Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UDF, Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan, oo maanta waraysi gaara telefishinka madaxa bannaan Nabad TV ku siinayay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu dhaliilay u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Abiy Axmed, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalku bartiisa baraha bulshada uu ku soo qoray hadallo sheegaya in taallooyin looga dhiso dagaalyahanadii Itoobiya ee ku dhintay dagaalkii 77-dii buurta Kaaraamardha. Geesta kale, Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu taageeray hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxaana uu yidhi sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Nabad TV oo run ahaantii ah ee TV kusoo biiray deegaankeenna oo shacabkanu aad ay ugu diirsadeen. Intaa kadib, arrintan hadda laisla dhex maraya social mediaha iyo idaacadaha, run ahaantii waxa weeyaan waa arrin kicin karta boogihii muddo laga joogo 43 sannadood dagaalkii 77. In hadda marka la baarbaaro oo la yidhaahdo dee yani geesiyadii Etoobiya yani Highlanderka ahaa baa looga dhisayaa taalooyin buurta Karamardha, waxay ka dhigan tahay arrintaasi quursi loo quursanayo dadka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa fiicnaan lahayd oo ra-iisul wasaaraha uga fiicnaan lahayd isaga oo qaabka nabadda iyo sukeenitaanka ummadda Etoobiya ku wada nool si nabad ah ku wada wado. Laakiin haddii ay tahay dadkii uu asaga xukumayey ee Etoobiya oo dhan ahayd inuu barna taallo u dhiso, barna uu ku digsado, taas waxay keenaysaa marka in boogihii muddo badan lasoo dababoolayay inay arrintaa wax u dhinto. Annaga kolleyba ka xisbi ahaan, xisbiga UDF, waxaan si adag uga soo horjeednaa in wax allaalay wixii boogihii hore soo kicinaya ee colaad dib u soo abuurayo in laga wada hortago. Marka waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha arrintaa waanu ku dhaliilaynaa, si adag baanu dee yani shacabka u garab taagannahay. Wuuna ku mahadsan yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Master Mustafe inuu arrintaasi keligii ka hadlo, laakiin golihiisa wasiirada iyo kabineetka waxaan ugu baaqi lahayn iyo xildhibaanada inay shir deg deg ah ka yeeshaan, golaha guurtida dhaqanka inay shir deg deg ah ka yeeshaan arrintaa in laga wada hadlo. Maxaa yeele maanta waxa weeyaan ceelka ushama lagu daye wey arrintan maanta socoto oo kale, waxa weeyaan ceelka ushama lagu dayay. Haddii marka maanta ay arrintan nagu socoto, waxa weeyaan berri ka maalin waxaa iman doonta arrin arrintaa ka weyn oo markaa yani aan sina looga leexan karin. Marka waxaan aniga ku fikir ahaan usoo jeedin lahaa arrintaa in banaanbax laga sameeyo. Waa in dadka ay yani la diidaa waxyaabaha aanan mari karin, mustaqbalkooda godka ku ridayo. Marka waxaan dhihi lahaa arrinta noocan oo kale ah feejignaan badan ha laga sameeyo, ra-iisul wasaarahana raaligelin ha ka bixiyo. Maxaa yeele bulshada Etoobiya un baanu ka midnahay. Bulshada uu u danaynaya uu leeyahay dee loo sameeyo taalooyin iyo bulshadan kale ee lagu diganayo, labada waa laba bulsho Etoobiyaan ah. Marka waxa weeyaan bulshadan in kor loo qaado oo sumcaddeeda la raadiyo oo aan u aragno kilalka saddexaad inuu yani inta loo sameynayo waxyaabo badan ee kilalka Soomaalidana laga dhigo marginalized ama la fogeeyo, dee arrintaa waxa weeyaan arrin suurtageli karta ma ahan. Annaga ka xisbi ahaan waxa weeyaan mowqifka cad aynu ka taaganna waxa weeyaan arrintaa inay khalad tahay, ra-iisul wasaarahana looga baahan yahay inuu raaligelin ka bixiyo. Run ahaantii dadka horta fahamkooda aad buu mararka qaar yacni u yahay mid aan sax ahayn. Markii la leeyahay xisbi mucaarad, ma nihin dad yacni dalka iyo deegaanka iyo shacabka wax u yeelayo. Waxaan ogolnahay cid walba oo soomaalinimada ka shaqaynayso. Xisbulxaakimka isma diidanin, kulamo badan waanu yeelannay, fikirkeenna ma kala fogo. Waxa weeyaan annagana shacabka sidanaan wax ugu qaban lahayn, sidana ka habboon iyo sidanaa ka habboon baan isku haynaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa cidday talada ka go'da waa iyaga xiska xaakimka. Annaga mar horena waan sheegay, maantana fursaddan waan kaga faa'iidaysanayaa. Waxaanu leenahay xisbigeenna UDF iyo asxaabta kale aan gacan wadaaggan leenahay, waxa weeyaan waxaanu diyaar u nahay soomaalinimo. Marka arrintaa cid isugu yeeri lahayd waa xisbulxaakimka. Marka waxa weeyaan inta ay noqon lahayd anaa kaa guulaystay, anaa guulaystay, annaan wada guulaysano baa ka habboon. Marka xisbulxaakimka ayay u taallaa taladaa in uu isugu yeero asxaabta, wada hadal la yeesho, soomaalinimada mid ay noqoto, xuquuqdeena xaqeenna naga maqan eenu meel naga wada jiro isku si aan u wada raadsanno.
Muxuu yahay baaqaaga ugu dambeeya u direyso waxgaradka, odayaasha iyo weliba culimadiinta, shacabka, rag iyo dumarba, dhalinyarada, aqoon-yahanka ee ku aadan arrintan?
Baaqaan u dirayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, sida bartayda Facebook aan soo dhigay, waxa weeyaan in mid la ahaado, midnimada laga shaqeeyo. Haddaan midnimo waxba aynan ku heleynin, waxa weeyaan qabiil iyo xisbi gaar ahaaneed midna waxba kuma helino.
Kuma faraxsanin inaan asxaab gaar ah noqonno oo aanu la tartanno xukuumadda oo aan challenge garayno, laakiin waxaanu ka doorbidi lahayn in aanu mid noqonno oon isu oo midowno. Maxaa yeele danteena waxay nagaga jirtaa 100 milyan oo qof. Marka 100 milyan oo qof annagoo sidaan u kala tafaaruqsan haddii aanu dhex galno, waxay noqonaysaa in keligeena la niqi doono. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay guud ahaan waxgaradka ha kacaan. Facebookeyga barteeda fariinta ugu dambeysay soo dhigay waxay ahayd, yacni shacabka iyo waxgaradka iyo xukuumadda iyagoo iskaashanayo ha ka wada hadlaan arrintan. Mustaqbalkana arrintan xataa waxay keeni doontaa in yacni taallada haddii la yidhaahdo dee halyeeyada Soomaaliyeed ha loo dhiso, iyada xitaa inaynan conflict keenin. Iyada qudheeda waxay noqon kartaa dhibaato kale oo saameyn kale oo bulshada kusoo kordhi doonto haddii aan laga fikirin yaa ku habboon, sidee loo xuso. Haddaan laga fikirin, waxa weeyaan reer walba oo qabiilkii iyo nidaamkiina dishooday uu soo galo meesha oo annaga naloo dhisa, annaga naloo dhisa, iyada qudheeda waxay noqon doontaa caqabad kale oo naga hor timaado. Marka waxgaradka iyo xukuumadda iyagoo iskaashanayo ha ku dadaalaan midnimada shacabka Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, telefishinka madaxa bannaan Nabad TV, magaalada Jigjiga.